Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif. Beri si toosa ayay u kala bixi doonaan. Laba mid midkood ayay noqon doontaa: waa imaa mucaaradka iyo madaxweynaha way heshiin doonaan, ama dagaal ay ku kala tegi doonaan, oo mucaaradka waxay iska xaadirin doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ama halka maamulka Puntland uu ku shaqeeyo, halkaasoo Axmed Madoobe uu ku sugan yahay. Shirka beri Villa Soomaaliya ku dhex mari doono mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, cabsi badan ayaa laga muujinayaa natiijada kasoo bixi karta, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay sugayaan ama ay markaasi isha ku hayaan shirka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya. Adiga maxaad ka filan kartaa shirka oo ay kula tahay waxa ka soo bixi kara? Yacni madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ma heshiin doonaan? Sidoo kale qodobada mucaaradka ay wataan ee shuruudaha ah ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Denina Garowe ayay ka wadaan kulamo xasaasi ah oo ka dhana Xasan Sheekh, iyagoo isku bahaysanaya inay dagaal la galaan madaxweyne Xasan Sheekh. Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Beri oo markaasi Arbaco ah waxaa Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kulan xasaasi ah ku yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shirka beri indhaha ayaa lagu wada hayaa oo waa mid xasaasi ah. Laba mid un midkood ayay noqon doontaa: in mucaaradka ay la heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafaadkii jiray laga heshiiyo, ama in dagaal lagu kala tago, mucaaradkana ay iska xaadiriyaan Garowe oo noqon doonto meel laga soo weeraro Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu xasaasisan ee mucaaradka iyo madaxweynaha ay isku hayaan waa in dastuurka la baabi'iyo, waa dastuurkii madaxweynaha u samaystay isaga. Sidoo kale waa in shirka la keeno Puntland iyo Jubbaland, iyo in arrinta doorashada laga wada heshiiyo, isla markaana madaxweynuhu uu dhexda soo dhigo arrinta doorashada. Haddaba shacabka indhaha ayay ku hayaan shirkan oo waxay ka warsugayaan natiijada ka soo bixi karta. Adigu sidee u aragtaa ama maxaase ka filanaysaa shirka mucaaradka iyo madaxweynaha beri ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho?
Shirkii ugu xasaasisanaa ayaa maalinta berri ah waxa uu ka furmayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo halkaasi ay isku arkayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Berri laba mid ay noqonaya: mucaaradku ama Garowe ayay iska xaadirin doonaan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayay ku biirayaan, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysan doono inuu qanciyo mucaaradkiisa. Maxaa laga filayaa shirka berri? Warbixino xasaasi ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan, iyada oo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland shirar xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay Garowe uga socday la filayo inay goordhow soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen ama ay isku afkarteen. Soo dhawaada. Idinkuna sidee baad u aragtaan? Maxaa laga filan karaa? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana lag noo saaro oo si share gareeya. Madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu maalinta berri ah uu ka furmo shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan afar qodob oo waaweyn oo xasaasi ah, kuwaas ay ku heshiiyeen shirkoodii shalay ka dhacay Muqdisho. Waxaana ugu muhiimsan in marka koowaad lagu soo laabto dastuurkii hore ee Soomaaliya, meeshana laga saaro afartii cutub ee wax kabeddelka uu ku sameeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in la kala diro guddiga doorashooyinka, in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay, iyo in la keeno Puntland iyo Jubbaland si wada hadallada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ay u noqdaan kuwo midaysan oo la isku raacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan si gaara u casuumay kadib markii ay diideen oo ay ka baaqsadeen shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay Muqdisho oo madaxweynuhu uu ku baaqay, kaas oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalku ay noqdaan kuwo dadweyne, doorashada federaalka ama doorashada madaxweynahana iyo baarlamaankana ay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo shirarku ay sii socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirarkan uu dhammaantood mucaaradku ku qanciyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana aanay suurtagala in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeen ka hor ka hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, ayaa sheegay.
In marnaba aanay suurtagal ahayn dib loogu laabto doorashooyinkii dadbanaa, isaga oo sheegay inuuba doonayo in Soomaalidu ay ka gudubto guud ahaan nolosha dadban ee haatan ay ku jirto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in hore loo soo arkay doorashadaasi, islamarkaana aanay jiri karin qof xiise u qabo doorasho noocaas oo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa ayaa haddaba beritoole ku falaqeyn doono dhammaan qodobo ay ka mid yihiin shirkooda amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, doorashooyinka, hanaanka sidoo kale dastuurka wax looga bedelayo iyo qodobo kale oo dhammaantood muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxay wadahadallo ay ku lahaayeen magaalada Garowe, waxaana wadahadaladoodaas ay xoogga ku saareen arrimaha khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, qaabka loo wajahayo sharci la-aanta Jubbaland iyo sidii Puntland ay u taageeri lahayd, iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka oo dowladda federaalku ay dooneyso inay noqdaan kuwo furan oo qof iyo cod ah. Waxaa la sheegay in goordhow ay soo saarayaan war-saxaafadeed ku qotoma xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay isku raaceen, iyaga oo dowladda federaalka ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso hanaanka federaalka dalka, iyaga oo sheegay ama war-saxaafadeedkooda ku xusay in Jubbaland ay xaq u leedahay doorashadeeda, islamarkaana maamulkeeda ay tahay in iyaga looga dambeeyo, sida ay tilmaamayaan ilaaha hordhaca ah ee kasoo baxaya shirka dhex maraya hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba wixii faahfaahinaa ee kasoo kordho war-saxaafadeedkaas goordhow soo baxayo, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo xogtaasi. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin sacbaal.
Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa ay magaalada Garowe ku gaareen heshiis halis ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Axmed Madoobe maalmo ka hor uu halkaasi gaaray. Kulamada oo labada mas-uul ay uga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu gaaray is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii ay labada maamul uga mideyn lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u egista dastuurka iyo la dagaalanka siyaasadda Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal midaysan ula geli lahaayeen hogaanka dowladda federaalka, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isbeddelka dastuurka ee lagu wado in lagu sameeyo marxaladan kala guurka ah. Waxay sidoo kale shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin oo caddayn doona mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la hadalhayo inuu u ordayo xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa haatan wuxuu garabka helayaa Jubbaland oo ah saaxiibkiisa hore ee xulafada la ahaa, balse ay muddo kala geysay danaha siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkood loo sameeyey muddo kordhin ay kusii fadhiyaan kursiga. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagta qorshayaasha dowladda dhexe, waxaana la filayaa in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaasi uu sii xoogeysto, iyadoo dhinac kasta isku dayayo inuu saameyn ku yeesho geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isaga qudhiisa xujooyin adag ayaa horyaala, lamana oga sida uu uga gudbi karo. Sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo uu heshiiyey hadda lama oga madaxweynuhu sida uu isaga difaaci doono. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidee u aragtaa in madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibkiisa Siciid Deni ay u midoobaan Xasan Sheekh? Sidoo kale maxaa laga filan karaa shirka beri ee xubnaha mucaaradka?